Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga aad kala socotaan barteena TikTokta iyo sidoo kale barteena YouTube ee Himilo 12, inagoo kusoo tabina Himilo International College. Thank you very much. Okay, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Rich, rich. Sidoo kale kusoo dhawaada YouTube-keena Himilo 12, barteena aan kasoo tabino ee tooskana waa Himilo International College. Haddaba, basic opposite words, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada gacmo furan meel kastaad ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga aad kala socotaan barteena TikTokta iyo sidoo kale barteena YouTube ee Himilo 12, inagoo kusoo tabina Himilo International College. Thank you very much. Okay, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Rich, rich. Ereyga rich waxa weeyaan qani ah, qani ah. Waxaa ka soo horjeeda poor ama poor. Poor, p wey, waa p. Hadhihin yaa poor dhin, sababtoo ah xarafkan waxa weeyaan p. Saa laajigeed waxaa dhisaa poor ama poor. Hard, adag ama kakan. Soft, jilicsan ama daxiin ah. Sweet, sweet, macaan ah. Bitter, qadhaadh ah. Start, bilaabid. End, dhammaad. Hot, kulayl. Cold, qabow. In, gudaha. In, gudaha ama ku dhex jira. Out, dibadda. Day, maalin. Night, habeen. Fast, degdeg. Slow, qunyar. Hello, YouTube-ka Himilo 12 waa ka saaran profileka TikTokteena, insha Allah xagga sare adigoo raali walaalayaal ku dul dhufo linkiga khadka, linkiga yara xagga sare saaran profileka TikTokta, YouTube ugu soo baxa, subscribe share saar. Okay, aan ka socdo. Ask waa weydiin. Reply haddama ha replay, ha dhihin replay, waa reply, reply. Okay, ask weydiin, reply jawaab celin. Difficult, adag ama kakan. Easy, fudud. On, shidan. Off, baktiisan. Push, riixitaan. Pull, soo jiiditaan. Before, ka hor. After, kadib. Include, ka mid ah. Exclude, exclude, ka baxsan. Able, awoodid. Unable, aan awoodin. Above, dusha, korka, xagga sare. Below, hoos. Marka aad doonayso inaad kobciso erayadaada luuqadda Ingiriisiga, hello ardayda qaaliga, meelaha ugu muhiimsan horta vocabularies-ka ama erayadu waa meesha luuqadda laga kobciyo. Haba se ahaate ee markaad doonaysa inaad erayada kobciso luuqadda Ingiriisiga doonayso ood barato, meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo erayada waxa ugu qurux badan ama ugu muhiimsan ama ugu yar magaranaysaye hanaan fiican ama ugu hab fudud baan dhaho, kuwa iska soo horjeedaan barto. Waayo markaad kelmadda barato, tii ka soo horjeeda waad baranaysaa. Markaad tan barato, teedii kalena waad baranaysaa. Macnaheedu yahay hal eray adigoo baranaya ayaad erey kale ku darsa markiiba. Deetana halkaa waxaa dhacaysa rapidly increase of vocabularies learning. Waxaa loo yaqaan rapidly increase of vocabularies learning.
Macnaheedu yahay u barashada habka degdega erayada. Soo maartid? Markaa had iyo jeer, iyadoo mar walba erayadu iska muhiim yihiin la barto, haddana erayada gaar ahaan kuwa iska soo horjeeda way kasii faa'iido badan yihiin kuwa xabad xabad soconaya ama kuwa isku macnaha. Kuwa isku macnaha ah waxaa kasii faa'iido badan kuwa kala macnaha ah iska soo horjeeda, waayo kuwa isku macnaha ahi macno badan ma sheegayaan. Haddaad imika tusaale ahaan barato learn oo barashaa iyo study oo barashaa, barasho already waa taqaana, barasho barasho. Laakiin markaan aqaano rich oo qani ah iyo poor oo faqiir ah, waa laba ero iska soo jeeda. Kadibna erayada iska soo horjeedaan si degdega u kobcinayaan maxay xaggii garaadkaaga luqadda Ingiriisiga ama awoodahaaga luqadda Ingiriisiga. Let me repeat the lesson at the moment. Rich, poor ama poor, hard, soft, sweet, bitter, start, end, hot, cold, in, out, day, night, fast, slow. Okay, ask, reply. Hadda maha replay, sorry, sorry, waxaas maqlayso reply. Okay, increase, decrease, difficult, easy, on, off, push, pull, before, after, after, before, include, exclude, able, unable, above, below. YouTube-kaad naga daawanayso, fadlan inoo saar insha Allah subscribe adoo mahadsan. Thank you very much. Baan.